Ururka u samafal dadka jilicsan ee ka howlgala magaalada Oodweyne ayaa maanta biyo u qaybiyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Qunyardega ee galbeedka magaalada Oodweyne. Biyahan oo uu ku deeqay ganacsade Cumar Gurey oo ka mid ah ganacsatada reer Oodweyne ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka ururkaas Cadnaan Cabdiraxmaan Duraan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan ku sugannahay xaafadda Qunyardega ee barakacayaasha, annagoo ah ururka samafalka u samafal dadka jilicsan. Waxaan ku sugannahay barakacayaasha ku nool deegaanka Oodweyne gudihiisa, gaar ahaan xaafadiisa. Waxaan hadda gaadhsiinay qaar ka mid a bulshada xaafaddaasi ku nool ee barakacayaasha biyahii, biyahaasoo deeqdaas uu gaadhsiiyey mid ka mid ah ganacsatada gobolka oo uu ku caawiyey ganacsade Cumar Guray, oo runtii ka mid ahaa ganacsatada deegaanka ku nool, oo ugu talagalay in uu dadkiisa runtii maatida ayaa haraadan ee biyo-la-aantu saameysay, maadaama muddooyinkii u dambeeyey abaaro kala duwan oo aad u saameeyey deegaanka ku jirto, inuu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo dadkiisa biyo. Biyihii qayb ka mid ah qaybta labaad ee dadka barakacayaasha waanu gaadhsiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka tahay inaanay dadkani haysan weelal ay ku shubtaan biyaha. Waad arkaysaanoo dee waa aad bay u tiran yihiin dad badan oo qoysas oo aan ilaa hadda kasoo qayb gelin biyaha caawimadana way jiraan, laakiin biyihiina u baahan, waayo meel ay ku shubtaan bacna ma haystaan ay ku shubtaan, daraan ay dee ku shubtaan iyo foostatoona hadalkeeda badaa. Wax kaloo intaa kasii awood badanna dee ma jirto ay dadkaasi biyihii ay ku cabi karaan. Marka waxaan ka codsanayaa cid kastoo runtii ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan, hawshana qayb ka noqon karta, in sidii dadka loo soo gaadhsiin lahaa weelal kala duwan oo ay biyaha ku dhaansadaan iyo caawimo intaa kasii badan oo runtii aan ahayn keliya ta intan iminka aan runtii aan gaadhsiinay ee keliya ta u baahan yihiin caawimo inta kasii xoog badan.
Waxaa iyaguna halkaas baahiyahooda haysta ka warbixiyey islamarkaasna ururka u samafal dadka jilicsan uga mahad celiyey qaybinta biyahan qaar ka mid a bulshada ku nool kaamka barakacayaasha Qunyardega.
Haddaan nahay xaafadda Qunyardega, maanta waxaa noo yimi ururkii samafalka. Wax allaale iyo waxaanu haysanaa ma jirto, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay iyo hadday tahay waxaan kuuhi dhaqaale, dhaxan baana haysa. Wax allaale waxaanu huwanno ma haysanno. Hablaha dadkaa samafalka ah ee noo soo gurmaday waa wixii koowaad ay noo keenaan. Waxaanu codsanaynaa, Ilaahay baa gargaar leh, in naloo kaco. Wax nala siiyaana ma jirto, Ilaahay baa gargaar leh. Waxaanu doonaynaa biyo ma haysano oo baad ma haysano oo wax allaale iyo waxaanu haynaa ma jirto. Xooli baa naga baxay. Waxaan leenahay ha naloo kaco oo caawimada maanta na soo gaadhay kowda ah in naloo soo kordhiyo, oo hadday raashin tahay hadday baad tahayba naloo soo kordhiyo ayaanu codsanaynaa. Biyaha maanta naloo keenay wax allaale iyo waxaanu ku shubanaa ma jirto. Reerka ugu taajirsan ayaa laba daraan leh, kuwa kale baaldiyo la arooraan. Wax allaale waxaanu haysanaa ma jirto.
Haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay xaggiisa laga helo in si gargaara wax lanoo keeno, waxaan u baahanno raashin, waxaan huwanno iyo waxaan ku goglano ayaanu doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa dee waxaan kuudii wax bixiye ee waxaanu doonaynaa wax kasta halka wax lanoogu keeno haddii Ilaahay ka dhigo si fiican. Waxaan kuudii hablahaas waa hablo wanaagsan, Ilaahay ha gargaaro, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo, waanu ducaynaynaa insha Allah. Wax khayr qabana Ilaahay ha noogu soo dhiibo, waanu ka guddoominaynaa, waanu ku faraxsannahay. Maanta biyaha inoo keeneen waxaan waan u baahanay, waanu doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo. Wax kastana inoo keeneen, taangiyaan u baahanay, waxaan biyaha ku shubanaan u baahanay, daraamaan u baahanay, wax kasta waan u baahanay. Wixii Ilaahay noogu soo dhibay insha Allah waanu ka doonaynaa, waanu ka codsanaynaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.